Siyaasi Axmed Maxamed Cali Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna guddoomiyaha qurbajoogta beesha Ugaadhyahan, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu hambalyo iyo taageeraba u diray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash, isagoona sheegay inuu yahay nin kartideedii leh xilkaasi loo doortay kana saari kara xaaladda maanta ay Puntland ku jirto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Axmed Maxamed Cali Qodax, loo yaqaano Axmed Raadsato, degan waddanka Kuwait. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta qurba joogta Ugaadhyahan iyo dhammaan beelweynta Ugaadhyahan Maxamuud Garaad Dhulbahante gobollada SSC oo dhan, waxaan halka uga dirayaa hambalyo iyo salaan iyo ducaba in Ilaahay xilkaa u fududeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ama dowladda Puntland ee maanta ku guuleystay doorashadii xilka madaxweyne ku-xigeenka ee 5ta sane ee soo socota, mudane Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Axmed Karaash. Runtii maanta waxaan isleeyahay doorashadii ka dhacday Puntland waxay ahayd doorasho aada u cajiiba, cambaign culus lahayd, murashaxiin badan lahayd. Dhammaan shacabka reer Puntland oo dhan waan u hambalyeynayaa, gudaha iyo dibaddaba, intii goobta ku sugnayd. Madaxweynaha cusub ee la doortay isna Master Dini waan u hambalyeynayaa. Runtii laba jeer isagoo wasiirka maaliyadda dowladdii federaalka Soomaaliya ayuu waddankan booqasho ku yimi oo aanu isku aragnay, isagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaantood madaxda cusub ee Puntland loo doortay inay noqdaan oo Ilaahay u fududeeyey xilka iyo mas-uuliyadda ay Ilaahay hortii iyo ummadda hortooda ay qaadeen oo u tartameen oo loo dhiibay oo lagu ammaaneeyey. Ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo. Shacabka reer Puntlandna guda iyo dibadba waxaan leeyahay hala barbar istaago dowladda, madaxda ha lala shaqeeyo, yaan la habaarin, ha loo duceeyo in Ilaahay xilka u fududeeyo, qaybsanaanta iyo khilaafaadka ha la yareeyo. Gobolka Puntland wuu ka hadhay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ah gobollo 15 sano hadda ku jiray maamulka Somaliland gacantooda oo ka reebay ummadihii ku noolaa deegaanadaas, oo runtii haba yaraatee wax xataa hadday qabsadeen aan ka fulin wax adeega bulshada, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo maalgelinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Puntland inay u midoobaan danahooda, amnigooda, midnimadooda, ammaankooda, soo celinta sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda. Dal iyo dad baa ka maqan. Gobollada maqan waxaa laga qabsaday gobol, waxaa laga qabsaday maamulka Puntland ayaa laga qabsaday. Muddo dheer bay maqan yihiin. Reer lagama qabsan, Reer uma xanibnaan karto, uma xanibnaan karaan, uma rahmanaan karaan. Haddaydan israacin Dhulbahantow iyo haddaydan khilaafkiina dhammayn, ma soo la soo celin maayo. Hadal aan ka aqbali karno siyaasiyiinta Puntland maaha. Madaxda cusubna waa xusuusinaya inay ka leexdaan waddooyinkii ay mari jireen madaxweynayaashii ka horreeyey, intay shacabka yidhaahdaan faataxo laguma qabsan Sool, haddana maalin walba maxay ahayd tiifiyada ka daawada foolxumooyinka ka dhacaya gobollada SSC. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hoosta ka xariiqayaa, waxaan anigu aqoon badan u leeyahay, anigu madaxweyne ku-xigeenka aqoon, madaxweynaha aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan aqoon badan u leeyahay madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo aan saaxiib dhow nahay ilaa iyo markuu shirkadaha ganacsiga ah ee dhismaha uu ku lahaa koonfur xilligii dowladdii dhexe, waan markaa nin dhalinyaro ahaa oo arday ahaa, iyo xilliyadii uu kada maamulka Puntland kasoo shaqaynayay ee wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diyaaradaha, garoomada iyo diyaaradaha. Xilligii taariikhdii Khaatumo anigu kuma daro, isku day bay ahayd uu ka qayb qaatay in la doonayay in gobollada lagu soo celiyay, laakiin hoggaankii loo doortay uu ka xumaaday shacabkii Dhulbahantay SSC ee doonayay inay ku soo celishadaan magacaas deegaanadooda. Waxaa majira habaabiyey raggii hoggaanka ka ahaa, laakiin mar kasta arrin shacabka Puntland iyo madaxda Puntland ayay u taallaa arrinta tan inay wax ka qabtaan. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku kalsoonahay u bogaadinayaa, hambalyo halka uga dirayaa Axmed Karaash oo runtii uga nin ah mabda' leh, ku kalsoon naftiisa, ku kalsoon ummadda ay wada shaqaynayaan, axdi leh wixii lagula ballamo oo ay rag dadka ku ballamaan aan ka bixin, mujtamaca u dhexeeya bini aadanku de waa yeelan karaa qof walba, carabiga wax lagu yidhaahdo silbiyaad iyo ijaabiyaad, yacni wanaag iyo xumaanba waa yeelan karaa, laakiin waxa danta guud ah ee mabda ah waxaan aaminsanahay inaanu dadka isbedbedela aanu ahayn. Inta aan ku aqaano, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay adeer ah kugu guuleeyo xilka aad qabatay iyo ummadda uu qabatay reer Puntland, gaar ahaan si gaar ah shacabka reer Sool iyo Sanaag. Waxay kaaga barteen nin mowqifka adag leh, rabitaan fog leh. Insha Allah waxaan ka baryaa Ilaahay inaad ka dhabayso himilooyinkii aad lahayd. Waana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland. Waxaan leeyahay awguuriyo awguuriyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.